Asalaamu calaykum, waan islaamay maan asxaabta, soo dhawaada. Galabta safar ayaa nahay meel magaalada miyiga ayaan rabnaa inaan u safarno. Xaafadii ayaan ka tagnay, haddaan dhaqaaqi rabnaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, isla socod wanaagsan. Barnaamijkaan kasoo diyaari doonaa insha Allah. Baadiyaha miyigu soo yahay ayaan rabnaa inaan soo gudbino insha Allah, wixii aan kusoo aragno. Marka isla socod wanaagsan. Adoo daara dhiidib marka.
Ka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama.
Okay, waxaan kaa rabaa dhaqanka oo baadiyaha inaad wax iiga sheegto, miyiga markii la joogo waxyaabaha lagu dhaqmo inaad ninka la yidhahdo warbixin naga siido.
Dadka reer baadiyo horta waa iska dhaqan adag yihiin. Geela iyo ariga iyo waxaas iska dhaqdaan. Dad iska reer miyi waaye. Haddeerna dhaqan cusubaaba iska bilowda oo qof walba daashay dhisatay iyo bac. Reer magaalkay ka ag dhow yihiin, magaaladana ma gaarin, reer baadiyihina waa ka tageen dadku hadda. Xoolaha inta la kaxeeyaa laga soo haraa, waa iska soo hoyaadayaan. Waagu markuu baryaa inta la fiirfiirshaa laleeyahay niyow neef hebelaa maqale, ciddaa lasoo weydiiyo. Dhaqankaasaa ka jira baadiyaha niyow hadda. Waagii hore dhaqanka ka jiri jiro ma jiro, lagana goobi maayo.
Okay, aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaan asxaabta. Waxaan maraynaa baadiyihii aan usoo baxnay. Miyiga ayaan rabnaa inaan barnaamij kasoo sameyno. Xilligii safarkii aan ku jirnaa, xilligii salaada ayaa la gaaray. Salaadii aan rabnaa inaan iska bixino. Wax walba salaada laga hormariyo. Casirka markaan tukanana salaada baalkii safarkeena sii wada rabnaa. Meeshii targetka noo aheedoo aan alabari kusoo dhigi rabnaa insha Allah aan gaaraynaa. Kabacdina meeshaasaan barnaamijka kaga soo sameynaynaa. Waan idin salaamaynaa. Meeshaan baraagta ayaan biyaha ka dhaansaynaa, aan ku weysaysiino. Meesha casirka aan ku tukayno waaye. Meeshaan waa meel biyaha lagu kaydiyo. Ayaan salaada casirka ku tukanay inta biyo ka dhaansan.
Halkaanaan maraynaa, waxaan u soconnaa safar oo la yidhaha meeshan waxaa la yidhaha Duurgube. Aan u soconnaa safar oo allabari. Meeshan waa meel jiilaal ah oo haddeer kubajaankeedu isku kacay. Ilaahay yaana roob u keeni kara.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye.
Waa ujeedin daadaala sigana daadaala meel dhaho qofti taqaanaa taqaanaa. Dhagaxa magaalada ceelka dhagaxa la yidhaha, ceelka dhagaxa. Meeshaan cajiib waa cajiib. Dhagaxa u moodaa in sida geedaha camal uu soo baxay. Meeshaan hadaa timaadid adiga dhagax waa is arkaydiin. Meeshaan dhagax jaay ayaa ula jeedaa, jaay looma baahnaba. Qofta guriga ka dhisa tagta jaay uma baahna, martaanay ka aruursanaysaa. Shirkaddan waa shirkadii hore oo Nation, waa burburtay. Ateenadii bisaa meesha ka taagan, mar hore u dambeeyday. Waa shirkadii hore oo meesha waddanka joogi jirtay, kabacdi Hormuud ayaa kala wareegtay. Saa ujeediin, waa ujeediin, ceelkeen sii gelaynaa.
Ceelkan Daadaala la yidhahdaa. Meeshaan waa meelaha caadi yihiin oo qadiimi ah. Waxaa ujeediin ariga aad u dhawan, maasha Allah. Cajiib waa cajiib wallaahi, maasha Allah. Ceelka oo kasoo ujeedin, ceelka waa ujeedin, ceelka masaajid uu leeyahay. Masaajid meesha waa meel waa miyiga fog, masaajidna waa ku yaalaa, masaajidkeeda waa ku diyaar, xataa waa ku tukanay. Ceelka waa kanaa, ceelka waa kanaa. Waxaa ari jooga ujeedaa, maasha Allah. Marka masaajidka waa kaasaa, meesha tuulo waa, masaajidna waa leedahay. Waa ujeedin barigii aan galabta soo aadnay, xilligan baan habeennimada la dhigayaa. Waa ujeediin, waa la qalayaa. Si ari loo qalo yaa yaqaan? Yaa yaqaan si loo qalo ari? Saas arag magu bixi kartaa ari? Yaa yaa. Waa ujeedin hilibkii oo jarjaran, mar dhowaa dabka la saari rabaa insha Allah.